Qoraa caana oo Brazilian ah, Paulo Coelho bay yidhahdaan. Paulo Coelho waa nimanka bugaagta ugu badan ee dunida la iibsada leh. Almost waxaan filayaa 150 million copies ka badan inay buugiisku gaadhayaan, 150 milyan wax ka badan. Waa the second man bay yidhahdaan dunidaba ee saa waxu publish gareeya. Waa nin ahaan jiray waagii hore qoladan adabkee wax tiriya, heesaha iyo riwaayadaha iyo waxaa sameeya. Markii dambena noqday qoraa novelladan iyo waxa la qoriya waxa kan sameeya. Iminkana United Nationka buu malaa u yahay rajulu salaamka dunida. Qisaskiisa waxaa ka mid a qiso yaroo kooban, sheeko yaroo kooban buu qoray. Sheekada koobana uu qoray wuxuu yidhi: oday baa jariidada akhrisanayay buu yidhi. Dabeetana inan yaroo uu dhalay ayaa mashquuliyey. Markuu is idhaahdaa rogba ku yar baa su-aal weydiiyo mashquuliyo, kan yar iska mashquuli buu isna is yidhi. Marka intuu jariidadii rogay ayuu xaashi maabka dunidu ku sawiray intuu soo jeexay ayuu googooyey. Markaasuu intuu u dhiibay buu yidhi: "Halkaa fadhiiso, dunidii dib isugu rakib, maabkii dunida samee." Wuxuu isla haddee kaa yar dirtay kugu soo noqon maayo. Qisada waxay sheegaysaa inaan 15 daqiiqaba gaadhaynin markuu kii yara maqnaa ayuu soo noqday isagoo wada bahashi. Markaasuu yidhi: "Waa tan waan sameeyey." Odaygii su-aal buu weydiiyey: "War ma hooyadaabaa kuu dhigtay jugraafiga?" buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, hooyo jugraafiga ma dhigto." "Dasaad u samaysay?" buu yidhi. "Waraaqdan aad ii dhiibtay," buu yidhi, "xaggan maabku ka sawira, xaggeeda kale qof baa ku sawiraa. Qofkii unbaan isku hagaajiyey," buu yidhi, "gacanta iyo lugta iyo adinka iyo isugee, dee dunidina way isku hagaagtay markaan qofki isku hagaajiyey." Ha dabeetana weedhii inanka yar bay ka dhigeen weedh xikmada. Waasaa maahmaahaan Soomaalidu ku baxaan oo kale. Weedhaasaa waxay tahay: "Cindamaa acadtu binaa'a alinsaan acadtu binaa'a alcaalam," buu yidhi. Markii aan qofkii bini aadamka ha dhisay sawirkiisii ayaa adduunkiina ii dhismay. Waxay leeyihiin ilmaha yari wuu iska yidhiye, that's the real world. Noloshu waa taa. Qofka bini aadamka marka la dhiso ayay dunidu dhisantaa. Qofka bini aadamkii markuu dumana nolosha iyo duniduba way duntaa. Qofka bini aadamka caqiidadiisa, mabaadi'diisa, valueskiisa, xorriyadiisa, cadaaladii, waxaasi markay dhismaanna adduunku wuu dhismaa bay yidhaahdaan. Markay dumaanna wuu dumaa. Walidaalika baa iminka aqoon-yahanada waaweyn ee reer galbeedku aada u qaylinaya, ay leeyihin xadaaradeenni way dumaysaa. Maaha cid ka xoog badana inay timi. Waxay leeyihiin trendkaynu hayno, wajahadaynu u jeedno ayaa ah meelay wax ku dumayaan. Waddanna waaweyn oo dunida ka midaba waxay tilmaamaan wax kale ma haysanay, bini aadam baanu haysanaa. Markaanu bini aadamka maal gashannay ayaanu nolosha adduunyo dhan bedelnay. Yani waddankan yar ay yidhahdaan Jabaan, wuxuu leeyahay qofka bini aadamkaanu maal gashannay, dabeetana noloshaanu bedelnay. Sida awgeed culammada ka waranta sociology bulsho, kuwa ka warrama psychology, kuwa ka warrama dhaqaale iqtisaad economics, kuwa ka warrama siyaasa, kuwa ka warrama tarbiya iyo educational policy, waxoo dhamme waxay yidhaahdaan one thing bay ku salaysantay bay yidhahdeen philosophy: qofka bini aadamka maxaa u cuntama, maxaa u fiican. School of thoughtska kala gedisani waxay sifaynayaan qofka bini aadamka wixii ay u arkayeen iyagu inuu u fiican yahay. Dabeetana politicalka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ijtimaaca iyo bulshada iyo waxoo dhan waxay ku salaysan tahay qofkan bini aadamka maxaa u fiican, see loo horumariyaa. Saddex aragtiyoodoo kooban bay dunidoo dhammi rumaysantay. Markaa qola u aragta qofka bini aadamka inuu shaydaan yahay, imtixaan inuu yahay, asalkiisu inuu shar yahay, markaa systemka iyo dhaqaalaha iyo wuxuu dham inay ku salaysnaadaan qofkan in la xakameeyo, qofkan in la rifo, qofkan in la controlo. How much you do that ayaad nolosha horumaraysa bay qabaan. Waa maalan even philosophyga Christianity baa ka mid ah. Christianity wuxuu rumaysan yahay in lagu dhashay khati'a, qof walba eeddii Nebi Maxamed, Nebi Aadam inay dhinac ka saaran tahay, oo dadkoo dhammi dembiilayaal yihiin, ay u baahan yihiin salvation iyo wixii rifi lahaa ee qurunka ka rogi lahaa. Qayb kaloo ka mid waxay rumaysan yihiin insaanku inuu khayir yahay, wanaag inuu yahay, wax yararoo dulduula ka dhac, laakiin waa wanaag. Waa filosofiyadan maanta Jack Rousseau iyo nimankaasoo dhammi political issueskooda waxay ku saleeyeen asalka insaanku inuu yahay mid khayira.
Saddexaad oo materialistka u badani waxay rumaysan yihiin insaanku inuu yahay safxa baydaa, waa page madhan bay leeyihin, culturekaa form gareeya, waxba kuma jiraan isaga. Islaamku wuxuu rumaysan yahay qofka bini aadamkii xagga khayrka inuu badan yahay, laakiin nawaasic shar oo shahwaat nafsiga waxa kanaya nawaasic alkhayr ba inay ku jiraan. Ina hadaynaahu najdayn inuu yahay, labada jidba inuu qaadi karo, laakiin asalku inuu yahay fitra saliima. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Ilaah yidhi. Bini aadamka waxaan u abuuray axsanu taqwiim. Yani waxay leeyihin qofka bini aadamka fitradiisa haddii laysu daayo, fitradu waa abuurkiisa. Yani waxaa jira bay leeyihin aqoomaha in philosophy wax axioms la yidhaahdo, oo ah waxyaabaha aan proofska u baahnayn, oo ah qofka bini aadamka wax naturally uu rumaysan yahay. Maalan, haddaan qalinkaa qaado, uma baahna daliil inaan caagadaa biyaha qaadi karo. Bimujarad inaan qalinkaa qaaday baan waxaan garanayaa maxay? Inaan bimujarad inaan caagadaa qaaday biyaha baan waxaan ku garan karaa maxay? Inaan qalinkaana qaadi karo. Ila kii weynaa baan sidaa kaya. Uma baahna bay yidhahdeen daliil. Sayniska iyo philosophiga iyo waxaan oo dhammi wuxuu ku salaysan yahay waxa ay axiomiska yidhaahdaan. Si kale haddaanu tilmaamo, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya abuurkeennii in ballan laynaga qaado. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna. Rabbigiin ma ahay inuu Rabbi weydiiyey, amase sayniska dunida calaamadaha ka muuqda inay sheegayaan inuu Ilaahay Rabbigood yahay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: faaqim wajhaka liddiini alxaniif, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Diinta quman ee xaniifka ah ee shirkiga ka dheer ee waafaqsan fitrada qofka bini aadamkaa ku qumi wejigaaga baa la tilmaamaya. Haddaba waxaan leenahay insaanku wuxuu u lumaa bifitratihi, ma xume eh, nawaasicda khaarijiga, waxaan environmentka dabadda ee waxa kaga imanaya ayaa inta badan lumiya. Walidalik buu Nebigu wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa, waxaan abuuray addoommahaygu iyagoo quman dhammaantood. Wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim. Shayaadiintaa weerartay, ama shayaaiinulinsi ha noqdaan ama shayaaiinuljinni ha noqdaane, dabeetana iyagaa diintoodii ka kaxeeyey. Waxaramat calayhim ma axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bima lam unzil bihi sultaana. Haddaba waddannadan aynu joogno waxaa jooga dad trained ah, dad la tababaray oo loo tababaray waxaa loo dhiibay inay qofka bini aadamka ka dhaadhicin karaan. Dadkaasi ha noqdo wasaaradaha waxbarashada ilaa tacliim sare, ha noqdo iclaanaadka iyo iclaamka iyo aflaamta iyo waxaan dadka sameeya, ha noqdo adabka iyo riwaayadaha iyo waxa kan dadka qora, ha noqdo waxaasoo dadii waxay u train garaysan yihiin inay qofka bini aadamka madaxiisa gadiyi karaan. Walidalik in Western markaynu joogno waxaa la dhahaa sinaacatu ra'yi, aragtida waa la sameeyaa bay leeyihin siyaasiyiintu. Bulshada xaggii la doonaa baa loo jeediyaa, waa la sameeyaa. Haddaba dunidu waxay isku waafaqsan tahay tacliintu, waxbarashadu inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee isbeddelku ka dhaco. Waddan walba siyaasiyiinta joogaa waxay jecel yihiin bulshadoodu inay homogeneous group noqoto, mutajaanis, dad dhan wada jeeda, iyadoo diversity tiro badan uu ka dhex jiro, kala gedisnaan badan ay jirto, ayaa haddana waxaa la isku dayayaa bulshadaas inay si qura wax u wada aragto, si qura wada noolaan karto, wada socon karto. Bulshaba bulshaday homogeneous ka tahay bay isku xidhnaanshiyaheedu ka xoogan yahay, isla markaa maamulideeduna ay ka fududahay. Markastoo dadka aragtidiisu isku dhadhow yahay, in la maamulaa waa wax fudud. Markastoo dadka aragtidiisu aad u kala durugsan tahayna, in laysku hayo la maamulaa waa wax adag. Haddaba waxay idhaahdaan waxbarashadu waa meesha dadka isku aragtida lagaga dhigo. Compulsory education bay wadannadani samaysteen. Dadka waddanka degan oo dhami.
10 sano ama 9 sannadood oo waxbarashaa waa inaad qasab ku martaa. 9-kan sano ama 10-kan sano waxaa lagu barayaa bulshadan sida loola noolaado, hadday afkooda tay, hadday dhaqankooda tay, hadday valueskooda tay, hadday waxa qiimaynayaan tahay. Bulshadan waddan kale siday u wada noolaan lahayd baa la baraa. Wixii ka sii dambeeya tacliimina horumarka waddanka buu ka fakaraya, xayaat kariima qofku sidii uu heli lahaa. Walidaalik ayaa isticmaarku markuu qabsaday wadannadii muslimiinta oo kale, Indiya waddan weyn oo islaamiya ahaan jirtay, boqortooyin waaweyn oo islaamiyana ka jiri jiray. Ingiriiskaa u yimi, ayar ayar buu u galay. Ingiriisku waddanka xoog kuma qabsanin, laakiin markii hore meel yaroo aan shaah ka beertay siiya buu yidhi, oo meel bay siiyeenoo shaah buu beertayo. Markii dambe wuxuu yidhi, waa beertii waa layga weerweerarayaaye, waxoogaa huba ha lay ogolaado inaan la soo dego beerta ku ilaashado, security baan u baahnay. Hub baa loo ogolaaday, beertiisi buu ilaashaday. Markii dambe boqorradii meesha joogay wixii sidaa Soomaalida isdilaysa oo kale isdildilay, qoloba mar bay u dustaayoo tidhahdaa waxoogaa hubano, qol taageera. Siduu sidii ugu wadu ka wada qaaday, waddankana wuu qabsaday. Dabeetana system of education buu sameeyey. System of education kaasaa waxaa ka warramaya niman culamo oo raggii waagaa joogi jiraya. Waxaa ka mid ah nin gabyaaya oo la yidhaahda Akbar Ilaah Alabadi. Akbar Ilaah Alabadi waa nin lawyer, qaadi ahaan jiray, markii dambena gabyaa noqday. Gabayadiisi waxay u badan yihiin gabayadan sukhriyada ee jees-jeeska u badan ee fukaahadee dadku inta badan ay qabtaan. Marka gabay buu tiriyey uu kaga warramayo systemka waxbarasho meesha ka jira. Wuxuu leeyahay gabaygiisa markay af Carabi ku tarjumaan, Sheekh Nadawi ayaa tarjumaya, wuxuu leeyahay: yaa xasrata calaa fircawnin dahab, maxaa murugo raacday ayuu ka warramaya fircoonkii tegey. Fircawn reer Banu Israa'iil buu ka shakiyey, soo maaha? Dowladnimadiisuu ka shakiyey. Deetana xukumaa buu soo rogay inaanay wiil dhalin, wixii ilme ee reer Banu Israa'iil dhalaan in la gowraco, la dilo, carruurnimada lagu dilo. Ninkani wuxuu leeyahay markaa, alla maxaa ceeb raacday buu leeyahay fircoonkii reer Banu Israa'iil. Kaana calayhi an yunshi'a kuliyatan fi Masr falaa yudkar bifadiicati qatli lawlaad buu leeyahay. Wuxuun bay ahayd buu yidhi inuu system waxbarasho iyo kuliyada sameeyo oo ceebta ah carruur buu laayay uu ka baxsado. Yani carruurtun buu caqligooda bedeli lahaa buu leeyahay, muu waxbarasho sameeya buu leeyahay oo carruurta caqligooda bedela intuu laynayo ceebta ahayd carruurtuu laayay ayuu ka badbaadi lahaa. Yani wuxuu tilmaamayaa sida ay waxbarashadu u beddesho caqliga bini aadamka. Walidaalik ayaa nin filosof ahaa oo muslima, Maxamed Iqbaal lo odhan jiray, Cambridge University macallina ka ahaan jiray, waxna ka bartay hal qarni ka hor, 1905kii meelahaasi. Markii dambena Munich University ka baxay. Waa nin filosof ah, waana nin gabyaaya. Inta badan way yartay filosof gabyaa. Wuxuu ahaa ninkani nin dhanna filosof ah, dhanna gabyaaya, oo afkaartiisa markaa ku dhiiba gabay ahaan. Ayaa wuxuu ka warramay waxbarashada. Markaasu wuxuu ku tilmaamayaa isna tacliimtu buu yidhi: altacliim huwa alxaamud aladi yudiibu shakhsiya. Waa acidka bini aadamka intay dhalaaliso, alkaa'in alxay ayay dhalaalisaa buu leeyahay. Uma yukawinuha kama yashaa, dabeetana siduu doono ayuu dib ugu dhisi karaa. Waxaasoo dhan macnaheedu waa maxay? Ma waxbarashadaynu diidanay baa? Maya, maya. Horumarka iyo nololeed ama adduunka horumarkiisa iyo aakhiro horumarkeedu labaduba waxbarasho ku xidhan yihin. Diintu saasay sheegaysa. Haddaad rabto adduunka inaad horumarto iyo haddaad rabto aakhiro inaad horumartaba, labaduba waxay ku xidhan tahay maxay? Waxbarashay ku xidhan tahay. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam markii loo soo diray adduunka kan, wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxbaa la soo baray, isagoo aqoon le buu yimi. Saas baa diintan islaamiga ah wixii ugu horreeyee soo dega, iyadoo meesha ay ku soo degtay ahayd meel saxaaro ah waan aqooni ka jirin oo thaqaafa ka jirin oo waxba ka jirin oo dad aqoon tixgeliya dadka ugu fog ah, ayaa haddana Qur-aanka wixii u soo hordegay wuxuu ahaa: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana Maa lam yaclam, wax cilmiga iyo qalinka iyo waxaa ka warramaya. Bale suuraddii saddexaad ama afraad xataa Qur-aankay soo degta haddana, Nuun waalqalam wamaa yasturuun bay. Yani iyadoo laga yaabo Carabi waxay u baahnayd inay ugu badnaan lahayd waxyaabo kale, ayaa Qur-aankii ugu soo hordegay wuxuu ka warramayaa maxay? Qadiyat lcilmi. Waayo bulsho ma aasaasanto haddaan cilmi jirin. Ilaahayna nebigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu gallad iyo manno sheeganaya inuu waxbaray. Waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima baa Ilahay leeyahy. Waxaa lagugu soo dejiyey kitaabka iyo xikmadda, sunnada, waxaana lagu baray waxaanad garanayn baa Ilaahay yidhi. Kaasina waa Ilaahay dheeraadkiisa weyn baa Ilaahay leeyahy oo Alla ku siiyey. Yani Ilahay wuxuu nabigiisa ugu gallad sheegtay in maxay? In wax la baray. Nabiguna markuu Ilaahay baryayey, ducada Qur-aanka ugu taalla waxaa ka mid ah waqul rabbi zidnii cilman, Ilaah aqooni kordhi. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah allahuma ina as'aluka cilman naafica ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray laakiin allahuma inna acuudu bika min cilmin laa yanfac, aqoon aan waxtar lahayn. Haddaba aqoonta galbeedka taalla ee waddannadan taalla, aragtida qofka muslimkaa marka lagu eego waxay isugu jirtaa waa waxtar adduun oo qabashna wata, dakhanna wata. Markaan waxbarashada ka warramayno, waxay dhahdaan aqoon-yahanadu waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Waxbarashada dunida taalloo dhan, waxaan waxbarashada xoog ugaga warramaya waxa weeyaan dee ilmahan intaynu iskuul geyno ayna wax damba ku darsanin. Si awgeed waxaan rabaa inaan tilmaamo waxbarashadu khatarteeda iyo waxa loo dhigaa wuxuu yahay iyo natiijada productkay soo saartay saynu arki karno. Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado, basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhaahdaa. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahaan waa culuum siyaada, waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay yidhahdaan maalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira, shirkadana ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola boqol iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qof oo qura og, xataa waxa meesha ka jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, bangi bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo, that's all, cid kale ogi ma jirto. Boqol iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badana la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sannada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa, waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taasi waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa.
Dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa oo aqoonta ku saabsan, bay idhaahdaan, identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida, safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin, valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imka Western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihiin, ama LGBT dheh ama kandhe ama waxandhe ama waxandhe, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska, booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun yihiin, waa san iyo kaasa iska dambayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay? Af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadacaynayaa taariikhtiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sakaa la iska geliya waddan waliba inuu maalgeliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qaybna bay yidhaahdeen cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kanaynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu bannaantahay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhahaan tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qayb aan laysu ogolayn ee secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qayb sanka la iska gelinayo cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qayb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso.